Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Cabdi Buux, taliyaha saldhigga dhexe Hargeysa, waxaan hayaa oo aan soo bandhigayaa oo haddii ay ka fursan weeday aan soo bandhigayaa Axmed Cabdi Buux oo xashiishadoola oo xashiishadii walaaqanaya cabayana.
Kulanti habboon, saaxiibayaal. Dhowaan ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland ayaa lagu taxay darajooyin kala duwan. Haddaba ma la socotaa inaan ciidamadaasi qaarkood u qalmin darajooyinkaasi la siiyey, oo markaasi si sharci darro ah oo qabiilaysan darajooyinkaasi loogu taxay, oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi ku abaalmariyey keliya inay geysteen tacadiyo iyo dulmi ka dhana shacabka Somaliland? Haddaba taliya Yaxya Aadan Samaysane oo dhowaan ka gadooday ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana saldhigga dhexe oo uu ka ahaa taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada blaiska, ayaa ila soo xidhiidhay. Waxa aan weydiiyey oo markaasi aan su-aalay Yaxya Aadan Samaysane bal ciidamo uu sheegay in lagu siiyey darajooyin kala duwan tacadiyo, dil, dulmi iyo sidoo kale dhac ay geysteen, oo uu raalli ka ahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo darajooyin uu ku tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dabadba. Waxaan maanta halkan la soo istaagay inaan u hambaliyayo guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay boolis iyo hadday tahay military. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ciidanka booliska oo maalintii dhoweed munaasabadii darajooyin aada u fara badan lagu sharfay qeyb ka mida saraakiisha, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hadli jiray cadaalad daro, dulmi iyo eex iyo nin jeclaysi in ciidanka dhexdiisa ay ka jirto. Maanta halkan waxaan ka fashilinayaa ama aan ka caddaynaya cadaalad darradii aan ka warrami jiray oo ifka usoo baxday. Cadaalad darradii aan ka warrami jiray ee hadday ciidan tahay iyo hadday maamulba tahay oo ifka usoo baxday. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah saraakiishii maalintii dhaweed dalacday. Waxaa ku jirtay saraakiil si gaara looga dhex xushay. Saraakiisha ma garanayo sababta looga dhex xushay iyo waxay kaga fadilan yihiin guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaa sida gaarkaa looga sharfay waxaa ka mid ah taliyaha birmadka Ceerigaabo Cabdi Shugux, taliyaha birmadka Laascaanood iyo Xidigle Caasha. Markaan leeyahay si gaara looga fadilay ama si gaara ayaa looga xushay ciidanka, waxaa jirta xeeroosaadka ciidanka booliska wuxuu sheegayaa in muddo 5 sano ah sarkaalku ku dalici karayo haddaanu bilad sharafeed ama bilad geesinimo iyo waxyaabo kale aan loo siin darajada. Sida shaxda ah ama sharcigu baneeyey, sarkaalku wuxuu ku dalici karaa muddo 5 sano ah. Manayna ahayn nimankan la dalacsiiyey kuwo shantii sano oo i buuxsantay. Iska daayo walow sanad gudihii ama sanad iyo 3 biloodka ugu badani uu darajada uu ku qaatay, mar labaadna loogu soo celiyey. Waxaan toos u dul istaagayaa saraakiishaa dalacday inay saraakiishaasi isku her yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo waxaan ku tilmaamo, ma nin jeclaysibaa, ma qabyaaladbaa, wallaahi ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Markaa waxa weeyaan cadaalad darradaasi way jirtaa, oo waxaaba ka mid ah marka ciidanku dallacayo in uu madaxweynaha lagala tashto, intaasi waa heer hebel iyo intaasi waa heer hebel, marka uu ka xusho cidda uu donaynayo ama uu doonayo. Cabdi Shugux waxaa dhowr jeer lay sheegay maalmihii dhaweeda mudaharaadadu dhacayeen inuu ciidankii ugu badnaa uu geliyey suuqa, uu isagu ka dambeeyey dadkii, ma garanaysaa, bila sababta, bila reasonka loo laayey ee magaalada Ceerigaabo. Marka waxa weeyaan, ma waxaa lagu siiyey mudaharaadkii uu dadka laayey baa lagu siiyey darajada? Ma aqoon baa lagu siiyey? Mise waxaa lagu siiyey adeertilmo iyo nin jeclays? Taa jawaabteeda idinka haya. Saraakiisha dalacday waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Buux, taliyaha saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaan ballan ku qaaday, waxaan hore u sheegay baan leeyahay, waxaan hore u sheegay Axmed Cabdi Buux inuu yahay nin xashiishadoolaa oo la isla wada yaqaano. Waxaan ballan ku qaaday oo aan hayaa oo aan soo bandhigayaa ninkaa iminka la dalacsiiyey, gaashaanle sare laga dhigay, Ee saldhigga dhexe Hargeysa haysta, ee dadka iska bar tilmaameysada, ee yidhaahda waddanii baa kaa soo uraya, ee intaanu saldhigga dhexe joognay wax waddaniya maahana wax kale aan xidhi jirin, ee marka dadka uu sharci darrada ku haysto aan odhan jiray: "Taliya, ninkan maxaa lagu haystaa?" Eegde, qofkii waa in dembi lagu soo qabtaa maaha. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay baa iga hadlinaye in uu wadani ahaan dadka u xidhi jiray baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Cabdi Buux, taliyaha saldhigga dhexe Hargeysa, waxaan hayaa oo aan soo bandhigayaa, oo haddii ay ka fursan weeday aan soo bandhigayaa, Axmed Cabdi Buux oo xashiishoola oo xashiishadii walaaqanaya cabayana oo aan hayaa oo aan soo bandhigaya. Waanu xishoonnay, saraakiishayadaanu ka xishoonnay, dalkaygaanu ka xishoonnay, cawrigafka dalkaygaanu ka xishoonnay. Waanuna soo bandhiginaa, waanuna keeninaa. Waxa kale la yaabka ah ee aan iminka sheegaya waxa weeyaan, mujaahidkii weynaa ee cadaalad darrada lagu xidhay ee iminka la sii daayey ee magaciisa la dhaho Kaydsane, in tiraba laba jeer uu Addis Ababa tegey, beerka soo meedhay, lagu yiri waad sumaysanta, kadib intuu jeelka ka soo baxay. Ma garanayo war dalka xaggaa loo wadaa. Maxaabiistii la xidhxidhay iyadoo nin nacayb iyo isir nacayb laga qabo dadkii lagu simanaya jeelashii. Waxyaabahaasoo dhan baanu haynaa. Haddii ay nooga fursan weydo waanu soo bandhiginaa.
Daawade, balse aan uga gun gaadho hadallada uu sheegayo Yaxye Aadan Samaysane waxaa ka runa. Waxa aan isagana khadka teleefonka ku helay muwaadin ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Muwaadinkani wuxuu inoo caddaynayaa oo markaasi uu muujinayaa tacadigii ka jiray saldhigga dhexe ee Hargeysa ee uu ka warramay Yaxye Aadan Samaysane, sida dhalinyaro Oromo ah oo lagu soo qabtay Geed Deeble, beerta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo weli ku jeebaysan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee Hargeysa. Muwaadinkaasi oo magaciisa iyo sidoo kale sawirkiisaba aan qariyey ayaa inoo warramaya ee daawasho wacan. Daawadayaal, dhacdooyinka uu ka hadlayo taliya Yaxye Aadan Samaysane oo markaasi qaarkood aanu dabagallay, waxaanu la xidhiidhnay oo markaasi khadka teleefonka aan ku helay muwaadin ku xidhnaa saldhigga dhexe ee saldhigga dhexe ee Hargeysa, isagoo nooga warrami doona dhacdooyinkii halkaasi uu kala kulmay. Magaciisa iyo sidoo kale sawirkiisa waanu qarinaynaa sababa amnigiisa ku saabsan. Soo dhowow, waad maqlaysaa baan jeclahay. Bal waxaad marka hore noo sheegtaa oo aad adoo soo koobaya, meeshii aad ku xidhnayd waxay ahayd saldhigga dhexe ee Hargeysa. Dhacdooyinkii aad ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Niyo, wallaahi horta saaxiib, dhacdooyinku waxoogaa way iska badan yihiin, magaranaysaa.
Waaye.
Wixii ay ila aragtayna ayun baan la sheegi karaa ama la odhan karaa waxay waxaas baa jira, laakiin wixii aad maqashay dee ma sheegi kartid mawsa.
Waaye.
Wallaahi niyo, adigu meesha waxoogaa bil gaadhaysa waan ku xidhnaa, laakiin niyow waxyaabihii iigu la yaabka badnaayeen arkay waxaa ka mid ahaa maxaabiista meesha ku xidhan cuntada laga soomiyo badan, kuwii muxuu ahaa uu Yaxya sheegay Geed Deeble laga soo xidhay loo haystay beerta madaxweynaha.
Waa dhalinyartii oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeday Etoobiya. Waaye.
Niyo, nimankaas waxaa dhici jirtay in saddexda waqti laba waqti oo ka mida loo keeni jiray, weliba labada waqtiya ka mida loo keeni jiray goor ay dee dhaaftay, magaranaysaa, waqtigii, magaranaysaa, cuntada. Sida cashadoo kale waxaa loo keeni jiray, eeg, maxaabiista waxay u bilaabantaa cuntadu 7da fiidmaad ama salaada maqrib wixii ka dambeeya ilaa 9ka, ilaa 9ka dadna way goodaa ama 8da.
Waaye.
Waxaa dhici jirtay in maalmaha habeenada qaar anagu intoon daaqada istaagnaan odhan jiray: "Waar niyow, maxaabiistan meesha ku xidhan u keena cuntidii loo qoray, waar niyow u keena, u keena." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuma dhaaranayo.
Waaye.
Niman badan oo meesha igula xidhnaa haddii aan gargaranayo imika waan toos baan soo qabana, laakiinse cuntada ay cunayaan nimankaasi saddexda waqtiba, horta aniga cuntada lay keeno saddexda waqtiba qaar maalinba mid ka mid a ila cuni jiray. Marka cuntooyinka kala imaadaanna kolba laban meel raacin jirnay, odhan jirnay: "Idinku hortada cuntada cuna, idinku hortada cuntada cuna, idinku waa cuna, idinku iska suga laba kala markay cuntada
Waay, maxkamadaha ma la geyn jiray? Marka maxkamadaha ma la geyn jiray?
Aniyo maxkamad lama geen jirin nimankaasi muddo dhowr bilood, ogu horta dhowr bilood way xidhnaayeen.
Inta maxkamadda geynaa tiraheed anigayga kula hadlaya ayaa aniga maxkamadda lai raaciyay maalin.
Oo markaa jeebadaad ku wada xidhnaydeen silsiladda?
Dabeeto waxaa dhacday Silsiladan si toosa ugu wada xidhnay laba ka mid a, shan baan meel ku wada xidhnay, labada kale maxaabiis kale haayeen, laakiin laba ka mid a ayaa anagu silsilada ku wada xidhnayn oo gacanteeda midig igu xigay. Anaa silsilada lambar 1 haa, lambar 2 mid kale ahaa Itoobiyana iyo mid kale, iyo labada kalena waxay ahaayeen Soomaali, toddobada kalena gaar bay u xidhnaayeen.
Waay.
Iyo waxa dhacday markii maxkamadda toos loo geeyo waa layga furay aniga, katiinad baa laygu xidhay, waa lay horgeeyay adugu garsoorayaashii wixii hawlahaygii. Iyagiina waxa dhacday in xerebuushta la geeyo oo askar ka mid ah askarta dee maxaabiista la socotay
Waay.
ay ilaaliyaan oo ay halkaa ku hayaan xerebuushta, sida loo garan ogyahay nin kasta uu garanaya xerebuushta. Dabeeto markii aan ka soo noqonnay
Haa.
ayaa xerebuushtiina la keenay. Xerebuushtii baa katiinadii layga furay, silsiladii baa laygu xidhay, waan is soo raacnay. Intii aan xaajiyadda saarnayn baan iswaraysano, maan maxkamadda laysoo gelin, miyaana garsoore laydi horgeyn, miyaan waxba, waa sidee arrinku waar meyniya. Maalin walbaan maalinkii maxkamadna loo soo qaadayba halkaasaana la fariisiyaa. Dabeeto dib baa haddana loola celiyaa maxaabiista oon dhibanna waxbay dhahdeen, maryaha iyo waxay xidhanayaan baa ka darnaydba.
Waay. Dhacdooyin kala, sheekooyin kala ama markaasi dhacdooyin kalaa jira oo Yaxye Aadan Samaysane taliyuhu soo bandhigay. Bal caddaymaha maxaad nooga sheegi kartaa, sida tusaale ahaan inuu sheegay in ciidamada qudhigoodu ay qaarkood balwadda amaba khamriga iyo sidoo kale daraagiska kale ay isticmaali jireen? Ma la kulantay adigu intaad xidhnayd?
Wallaahi miyo warta kuma odhan karo hebel baad ama muxuu ahaayey ayaad warta wixii ay aragtay ayuunbay sheegi kartaa moogtay.
Waay.
Marka anigu ma odhan karo hebel baa, laakiin wax cabi jiray, laakiin taliya Axmed Dacawo
Haa.
habeen habeenada ka mida ayuu soo istaagay meesha, ayuu yidhi waar hebelow kaalayo. Waxbuu telefoon iyo waxbuu naga dhex wareegsanayay moogtay, inuu telefoon dhex yaalay meesha markaa ma garanaysa.
Waay.
Ay maxaabiista ku hadasho. Marka anigu ii yeedhay, war kaalay buu dhiyo, waan u tegey, mobilka idii soo galay keeno, hadda waan idin baadhiyo sidii kii maalinkii dhaweyd baan idinka soo heli. Taliya soo galo, haddaad hesho dee qaado, annagana waajibkeygana mari. Marka indhihiisa waxaad ka dareemaysa dee nin akhyaaro iska dhalinyarana waad iska garanaysaa, micnihii oo dhan buu fahmaya.
Waay.
Marka odayga dee indhihiisu lama odhan karo dee nin marqaansan baa indhihiisu sida ay magaranaysa. Nin marqaansan indhihiisa waad garanaysaa, waa wada khaaq iyo indho waaweyn iyo, laakiin inta haddaad aragto indho daciif oo cascas oo Ilaahay barya dee.
Haye. Haa.
Qof qaadiraysana saa indhihiisu ma noqdaan, laakiin si aan waxaan odhan karaa un inuu odaygu madaxa furtay.
Inuu hee?
Inuu madaxa furtay.
Inuu madaxa furtay, bal dadka anigoo kalea u jilci.
Inuu dee stiig cabay ama madax ama sida loo garan ogyahay waxoogaa duub xashada.
Inuu xashiishad cabbay.
Haa.
Waa taliyaha Waa taliyaha saldhigga dhexe ee markaasi Hargeysa ee markaa Axmed Daaco lagu magacaabo.
Say ka muuqato. Yes.
Waay. Maxaad uga shakiday adigu? Hore miyaad u cabtay mise waad malaysay uun?
Maya, dee dhalinyartu way iska garanaysaa qofka balwadaha kala ma garanaysaa. Anna ma arkay dhalinyar badan oo cabaysa tubaakadaas, indhahoodana waad ka dareemaysaa, waad garanaysaa. Dee saasaan ku gartay markaan.
Waay. Dhacdooyinka kale ee aad meesha ku aragtay maxaa ka mid ah?
Dee dhacdooyinkaas wallaahi way iska badnaayeen, lamana soo koobi karo ka wareeg.
Waay.
Marka waxaa jirta iyaduna gabadha uu Yaxya sheegaye gurigaa u shaqaynaysay, ninkii u shaqaynaysay ureeyey. Gabadhaas waxaa dhacday niyow waxa ku xidhnayd halka dambe ama qolka dumarka. Qolka dumarkana markaa waxaa jirta saldhigga dhexe marka lasoo galo laba qaybood buu kala qaybsanya, bidix iyo midiga.
Waay.
Marka qayb waliba waa saddex qol iyo laba suuli. Marka qaybta midigta marka la maro
Haa.
suuliga ragga markaad ag istaagto dee nin maxbuus oo iska garanaysaayo garanoo dee ma garanaysaa aan wax haweenaba aan aragba dee ma garatay.
Markaa miyaa la kufsanayay gabadha?
May kufsi maahe dee, micnaha qof dhalinyartii wuu iska Garanaysaa haweenka hadda inuu iska dadaawado uu iska rabaa moogta.
Waay.
Marka intoo suuliga la fulo aan xarig ku xidhno ama go' aan ku xidhno ayaan daaqada meel saraa kala fuuli jirnay, masaan ka eegi jirnay hablaha lasoo xidhay iyo waxyaabahaasaan ka daadaawan jirnay moogta.
Waay.
Markaan iyo gabadhaa waxaan arki jiray niyow, Ilaahay been waa ka xaaraane, iyadoo albaabka garaacaysa. Dabeet daaqadan maalin maalmaha kamid kala hadlan ku ee maxaa ku dhacay? Say igu tiri cuntadii baana ii keeninba. Dabeeto qof dee maxbuusa oo xiran oo aan cunto loo keeninna waad garanaysaa niyow.
Waay, sidoo kale waay, sidoo kale iyadana waxaa jirta nin oo markaasi aan xogta ku hayo in Yaxya Aadan Samaysana taliyuhu marar badan baryey oo ah in ninkaasi dawooyinkiisa la siiyo oo dhaawacnaa. Ninkaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Ninkee?
Nin baa jiray lalili lugtow ka mililay oo dhaawac buu qabay.
Ha, si fiican.
Maxaad nooga sheegi kartaa xogta ninka?
Niyo ninkaa wallaahi waan garanayaa, Mustafa weliba la odhan jiray. Meeshuu ku xidhnaa lug baa ka jabnayd, lugta bidix ka midig mid ahaan bay ahayd. Lugtaasuu ka jabay markii lasoo qabanayey. Dabeetaniyo waxa dhacday ninkaas muddo bil ahba inay lugtii hambaabuqdo oo ay finaniyo wax ka soo baxaan, oo nuuradii aan ku dhiraahno kadib iska fur oon saabun dhitool iyo waxyaabahaasoo kale intaan u dirno uu ku meedhi jiray. Lugtu aanu qaadi karin, uu cuncunaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga libintooda lama qare, lama xaqire. Yaxye Aadan Samaysane wallaahi wuu qalmaa baan kuri, taliye iyo taliye wax ka sarreeyaba. Wuxuu ahaa taliyihii intuu soo galo meesha maxaabiista wareysan jiray: intay ceshad xidhantay, maxaa lagu haystaa, say wax kaayiin, maxaad u baahan tahay? Ninkaasoo kale hal maalin buu u sheegay ninkaa maxbuuskii taliya ku-xigeenka Yaxye ukuurniyow taliye, lugtaasina way xanuunaysaa, in dhakhtarkii laygu celiyna waan doonayaa, dawooyinka laysina layma soo daayo. Markaa waxaan u baahanay taliya in dhakhtarkii dib laygu celiyo, lugtii lay eego. Suu ku uri okay waaye, berri baan israacayna insha Allah. Isla aroornimadiiba 8-dii subaxnimo waxaa jidda kacaystay iyo laba askari ayuu wallahi toos dhakhtarkii unu geeyey. Dawooyinna uu soo qaatay, nuuradiina waa laga soo furay, lugtiina hambaabuqiyo wixii waa laga soo meedhay, waanu soo celiyey. Wallaahi maalinkii oo dhan qolka dhexdiisa ka dhex lahaa ninkaasi. Aniga ninkaas wallaahi waa taliya dhaba oo leeble.
Aad baad u mahadsan tahay, 100% waan ku mahad celinaynaa.
Haye.
Haddaba daawadayaal, dabcan caddaymahani waxay qayb ka yihiin dulmiga, tacadiga iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee ka jirta ciidamada bileyska Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo in badan iyo sidoo kale xukuumadda in badan sheegtay inaan ciidamada bileyska aan la siyaasadayn oo ciidamada qaranka aan la siyaasadayn, sidoo kalena aan siyaasad lagu milin, ayaa qayb ka ah ciidamadeeni qaranka Somaliland in sidaasi loo dulmiyey. Ka dila wax ama markaasi mucaaradka dhibaateeya amaba shacabka mucaaradka ah markaasi dhibaato u geystay madaxweyne Biixi kasoo horjeedana darajooyin ayaa la siiyaa. Waxayna arrintaasi ka dhigan tahay sidii Maxamed Siyaad Barre, keligii taliyihii Soomaaliya, oo arrimahaasi lagu eedeyn jiray.